Bismillah. Ismaaciil Cumar Geele oo satellite cirka u diray Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa ku ruqansatay magaaladeedii ay xukunkeeda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay territorygeedii Laascaano ay kusoo hangaageen qolo kasoo habawday Puntland. Maxaabiist tiro badan oo la qabtay iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo gacanta lagu soo dhigay. Digdigtii iyo iska daba orodkii dheeraa oo xilliga dheer socday, beentii iyo huuhaadii qabiilkii durbaan dhabayey, qabyaaladii marba meel laga soo kiciyey, waxaa buudka kula tuntay beelaha Irir Samaale. Kuwa badan oo aanan oqoon waxa ay yihiin ayaa waxay qorayaan haddii la yidhaahdo Irir, haddii la yidhaahdo Isaaq ayaa dan le. Waa kuma qofka Hawiyaha oo Isaaq qoriga aakaha ku saaciday? Waa kuma qofka Hawiyaha oo Isaaq ku garab istaagay? Soo qaylo maaha waxaa lagu garab istaagay. Haa, waagii Amxaaradu idilaysay oo 100,000 oo qof ka badan layga laayey oo iga laayeen reer Laascaano iyo reer Garoowe iyo Daaroodkii la socday iyo Hawiyihii kaloo la socdaba, Isaaqu lacag bay ii aruurinayeen ayagoo jooga Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Norway iyo Sweden. Haddaad la socotid, haddaad la soconin, xasuusta ayaan ahay. 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii dadka Soomaaliyeed ee lacagta bixinayay, Sweden hadday joogeen, Ingiriiska hadday joogeen, America hadday joogeen, Norway hadday joogeen, Australia hadday joogeen, waxay Isaaq ka garab ka qayb qaateen garab istaaggaygii dadka ilinayay. Adigoo Hawiya oo miskiina faqadaad weyn buuna yidhi 100,000-aa la iga dilo. Waryaa, mid baa soo qoray haddii Hawiyow iyo Karin la aa maqashid, Habargidir ayaa dan leh. Taariikhda goormay dhacday Hawiye Habargidir usoo gurmaday? Goormee taariikhda dhacday? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, kaba xanuun badanba dagaalkiiba waxaa ka xanuun batay Irir Samaale. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhex qayliyey dowladdii Farmaajo joogta beelo odayaalka Daarood haddaan nahay, odayaalka Maxariin haddaan nahay. Nairobi ay ka qayliyeen kuwo Daaro Hawiya, waxay ka qayliyeen meel kale, waxay ka qayliyeen Etoobiya, waxay ka qayliyeen Kismaayo, waxay ka qayliyeen Garoowe, waxay ka qayliyeen Laascaano. Ma Iriraa ka dhib batay? War Irirow xanuun badanida, Irirow xanuun badanida, Ilaahu Irirow ku kaalmee. Hadda ka hor 86-dii, 7, 8, 9 ilaa 90-kii, muddo 4 sano camal ayaa Irir loo duceeyey. Cirkaasuu Irir galay, walaalihii Daaroodna waa iska tageen. Mar labaad markaan odaygii Irir ahaa haddana aan xusnay oo shalay saddex sambuusa aan sadaqeeyey iyo digaagad baal go'an, kaale iska arag, wiska duulaa Irirkii bilbilbilbilbilbil. Isaaqow, geel qala, adinkaa saaka meel fiican jooga, xoogaa nagana fahmad roone, odayga Irir u duceeya, cirkaasaa gelaysaane. Marba odaya meel laga soo bixiyey. Isku soo duuba, waxaan rabaa nuxurka warkaygu wuxuu yahay, walaal, problemka Soomaaliya qabiil maaha, laakiin qabiil ayaa wuxuu doonayaa inuu qabiilka garabka soo saarto, kuwa kalena qabiilkooda u diido. Aniga haiguma welinin, ciddaan ahay waa qaanaa. Same a dalkan iskale Samaale. Sidaasay dadka Soomaaliyeed u jeclaaday magacyada wanaagsan: Maqal Same, Waxad Same, Abti Same, Dirir Same, Absame, Barsane. Fiiri qabiilaadka Soomaalida magacyada ugu jecelyihiin Same waaye. Maxaa yeele dalkan sab iyo Samaaliyaa lahayd, Samaalahana la jeclaa. Ma la soo helayo qabiil Soomaaliyad oo dhahaya Jabarti, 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 ma la soo helayo. Sidaa awgeed aniga hayga dhiganin waxayga. Qabiilkaagaan kuu ogolahay. Ilaahu Jabarti jannadii gee, Ilaahu meel khayr la gee, Ilaahu Daarad u kaalmee, Ilaahu roob sii, laakiin aniga kayga haygu qabsanin. Anaa aqaana isirkayga. Haddaa rabtid waxaa u qaadataa wax aan hore u jirin, anoo og inuu hore u jiray haddaan ku leeyahay shalaan samaysanay. Adigu meesha harta aad yaa kugu haysta, xoraad tahay. Furan ma abuurmaysa? Xaggay ka dhacaysaa haddii qabiil kala sameeyo? Oo ma furana ugu yar dalambiyo dagaalaa iga socda, xagga kalena dagaalaa iga socda, ma furan maa ugu yar? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dagaalka dadka lagu qabanayo iyo dadka dagaalka ku jira yay yihiin? Qabiilkooda yaa waay? Hawiye miya? Soo Daarood maaha? Maxaa faqashina dagaalka loogu qaban waaye haddii ku jiraan? Brobagandada beenta iyo dhuusa haratigeelahan iyo waxaan la wada sax maaha. Somaliland waa taangigoodu waa iska abaabayaa, marba meelow socdaa, xaalkeedu waa barambar. Haddaad ogolaatay Kenya Ingiriisaa bixiyey, oo Etoobiya Ingiriisaa bixiyey, oo Faransiis Jabuuti ou la degay, inta laysku haysto oo la kala googoynayo oo aan la ogolayn in Hawiyana ka taliyo, Dirna ka taliso iyo Irar ka taliyo, soo intii koonfurtii Soomaaliya maaha? Yaa waay koonfurta Soomaaliya qoladii lagu kala wareejiyey? Koonfurta Muqdisho Soomaaliya, Muqdishoana Hawiyaa lagu wareejiyey, xaggana waxaa lagu wareejiyey Dir oo Somaliland. Adigaa diidan. Markii isku soo beerena waa kala dirtay, waa isku dirtay, kadibna waa la laayay, birtaa laga aslay.
Sax waaye in Somaliland ay madax bannaani hesho, maxaa yeelay waxay noo anfacaysaa sida Ismaaciil Cumar Geelle dayax gacmeedkeeday diranayaan, shidaalkooday soo saaranayaan, nin walba wixiisau qaadanayaa. Haddii qabiilka halow ree hebel, halow Gaarisa, halow haddii la bilaabay, fiiri qabiilka goormee Irir Samaali kaliya dhibaato noqday. Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho cidda kusoo duusha haddii Ilaahay ku roon yahay waa jajabsanayaa. Yaxaasma yaabane weyska yaal wixii u yimaadana waayadaa. Yaxaasma yaabane weyska yaal wixii u yimaadana waayadaa. Nimanka aslaandheeraha oo ilkaha badan ha laga leexdo. Isaaqa la yidhahdaa waa niman Irir Samaala, waa niman dira, waa niman bannaankaas degan. Qaylaad rabtaa inaad ku didisaan, qaylo kuma didi kartaan. Brobagandada beenta, niman ciidana 2018-kii niman ciidana oo la qabtay waxaa ka dhigaysaan oo Daljir raadiyaha nimanka ma jirtay lehin ay qabteen. Hadda waxaa nooga dhigaysaan in haddeerta ilay Somaliland laga qabtay. Annaku waa soo qabanaynaa wax kasta oo faara oo aad gashaan dhab aan soo siinaynaa. Waxaan leenahay maya, kan waa nin haddii Ilaahay ku ron yahay hore loo qabtay, cidow yaha ma naqaan, Soomaali aha iyo Etoobiyana ma naqaan, raadiw Daljiraa qabtay, ma dhow sheekadan hadda maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Somaliland waxaan ku garab taagannahay sidii noo garab taagnaa jirtay. Marka kuwa ayaka ay isdilayaan, aniga ay dilayeen. Haddaad adigu Hawiye tahay oo weligaa aan lagu dilin, adeer saaxiib, aniga adiga dhabarkaaga ma saarni. Haa, ana dhabarkayga ma saarni. Hore u soco, xagga ka bax, xagga ka bax, cidaar ku soo raac. Aniga Habargedinaha la ilaayey, anigaa daris walnahay walaalahan Daarood, anay igu dileen dowladdoodii, dadkayga anay ku baabiyey, anay maalin kasta ku faanan dadkayga ay laayeen inay dhahaan dowladan kuu keennay. Waa Laascaano iyo reer Garowe. Irir Samaale ima dilayn weliis. Isaaq iguma soo dulan 100-kii sano lasoo dhaafay, 100-kii sano lasoo dhaafay Isaaq cadow ima soo raacin, ima sinna. Walaalana waa nahay, isku isirna waa nahay, isku jabhadna waa nahay, Hargeysana waa la xoreeyey. Ha qaldamin marka ninkaad ka dhigan kartid aniga maaha. Maqaayadda anaa shitay, Irir Samaala la yidhaha, cirkay maraysaa, kahor leexo. Aduu maqaayad shido mid artid raac, laakiin aniga ha ii yeerinin, qabiilkaagaa nabanan hay dhihin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ciddii cid u gurman jirtay saakigiisu u gurmanin, afkaygaan ugu gurmanayaa, afkaygiina igu gurmadeen. Anigaa jooga taliya ciidanka isbartiibada, aniga waaye Xamar Jadiid. Anigay ii soo dirayeen Isaaq lacag. Arday gabdhahaanu nahayo, Burcaanu joognaayo, kuwa dibadda joogay, maxaanu kuu soo dirnaa? $4,000 qalab. Waa taliyaha isbartiibada ninka kula hadlaya. Sidaa awgeed kuwa lacag ka badan ayakoo ii soo wada warshada baasta laga qabsaday. Markaas haddii ilay ku dhagabeelay warshada meeshii miisaanka dhuxusha. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waa kala gartaa run iyo been, waana kala fahamsanaya waxaas. Ismaaciil Cumar Geelow, satellite-ka noo dir haddii Ilaahay ku roon yahay, aan haddii Ilaahay ku roon yahay digirkaa daysane, alaabta aan ka dhuuqno. Irir Soomaaliya waa kuwaasa, dowladadu waa kala socdeen. Adiga ha dhibsanin, adaa ku faani jiray baalkii, ninba qabiilkiisoo wataa, waxaa rabtid u arag. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninkii nabad qabi jiray oo aag nabada fadhi jiray ha lagu handado, balaayaa dhacaysa. Hadda ha timaado, cerka ha ka soo degto balaayada. Balaayada cidda haysa ha soo daadiso. Somaliland soo maha territoryga Soomaaliya. Somaliland Ingiriiskaa jideeyey. Haddaad ogashay Kenya oo aad Kenya am Kenyan aad leedahay, haddaad Etoobiya ogashahay tambulusho qaadanaysa baashi mustabaqo, haddaad Jabuuti ogoshahay oo aad leedahay Saylac waa xuduuddii, say ugu diidaysaa Somaliland? Ma jilicsan yihiin? Yaa ku yidhi waxaa ma aadan garane. Iyo xaaska meesha fadhiya yuusan ku cunin, waa libaax gooja caddow, waa ku salaamay. Somalilandna waxaan leeyahay, furo jiray oo furo jiray oo furo jiray, kan waa qabsaday oo kan waa qabsaday oo kan waa qabsaday oo kan waa qabsaday. Haye, maalin kasta ma la qabsanaa? Ma Somaliland la xaysiinayay? Ma la xaysiinayay? Haddii la xaysiinayay dee waa kaasi u taga, hadde wax ka qaada. Libaaxi waa ka geylamay. Giig giig giig, waa Somaliland, waa Somaliland. Adiga fiiri, aniga fiiri, abaal iima gashid, waa ii dishaa, cadowaad ii soo raacdaa, horaad ii dishay, weligaa abaal iima gelin. Marka baa saddex qof laga celiyey, marka baa saddex qof laga celiyey, miyaad barbardhig iigu samaynaysaa magaalo dhan oo la qaxiyey oo la baabiyey dadkii joogay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, anugu waa kala aqaanaa run iyo been, wixii ii gaara waa xasuusanaa. Haddii adiga oo Hawiyaha qayb ka mid a aad dagaalkaas Daarood kula socotay, dacwo kuuma qabo, laakiin ani ima dhihi kartid maxaa u xasuusanaysaa kuwii ku dilay. I am remember, I remember, I remember, mana iloobaye, never forget weliba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, qolo kasta waa inay taqaanaa ciddii dili jirtay iyo ciddii cadowga usoo raaci jirtay. Somaliland waxaan leeyahay, taangigaagu kama xuma. Fiiri taangiya, fiiri meeshii la dhihi jiray isbartiibadu taangiya ka soo baxeen. Waxaan taaganahay baar ayaan, waxaa ila socda adeerkii Xayle.
Waxaa nool Bashiir Jaandhig, Cali Faray waa nool yahay, waa nool yihiin rag tiro badana nool oo ila socday. Taangigii ay dhaafay Amxaaradii ka dambayseen aan kalwinayay isma dhiibin. Taangiyaa la arkaa, gacmaha la tagaa, derbiyaa la fadhiisanaa, asaa derbi saas loo soo fadhiisanaa. Dagaal waxaa kama taqaanaane haddii Ilaahay ku roon yahay, propagandada iyo buuqa iyo digdigta iyo sawaxanka wax ka taqaanaane, libaaxyadaas iyo indhaha ay kala bixin. Halkaa waa territory of Somaliland, Laascaano waa territory of Somaliland. Koraan kuu leeyahay, hoosna waa kuu leeyahay. Gul igobna u rajaynayaa. Warkaygu waa cad yahay, ma ka hesitate garaynayo, ma ka hesitate garaynayo haddii ay macnaha naftu baxe nusaac haddii baxe kadib. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa inaa fiiri dagaalkii socdoo dhan qofka hadlaynin. Irar Samaale ka culays batay, war Irir Samaale culays badana. Taangiyadaba, taangiyada Somalilandba Irir Samaale ka culays badan. War Irir Samaale waa ku salaamaya. Beri neef aryaan kuu qala soo xadaya meelahan kolley ar badan ma yaalle, gaaladaa neef arya ka soo xada, beri aan kuu qala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.